Moogtahay inay kuwan yihiin shan nooc oo ka mida dumarka, kuwaasoo la nacdalay misena laga fogeeyey naxariista Rabbi? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo birto si aad wax badan u faa'iido. 1, dumarka xanta badan waa midda dadka hadallada u kala qaada. Waxay kicisaa shaki iyo dagaal, waxayna dhaawacdaa xasiloonida bulshada iyo kalsoonidooda. 2, naamisa waa haweeneyda timaha wejiga amba sunniyaasha iska jarta si ay qurux u kordhisato, waxayna beddeshay abuurkii Alle, waxayna ku dhacday fal uu Nebigu si cad inooga digay. 3, dumarka ragga isku ekeysiiya. Tani waa haweeney dharkeeda, hadalkeeda iyo dhaqankeeduba ay yihiin kuwii ragga oo kale. Diintuna waxay ka digtay in dumarku ay ku daydaan ragga si aysan u lumin asturnaanta. 4, saaxiradda waa haweeneyda samaysa sixirka iyo falalka. Waxay dhaawacdaa dadka, burburisaa nololaha qoysaska, waana fal weyn oo qofka ka fogeeya Eebe. 1, naaxidda waa haweenka loo soo kiraysta geeriyaha si ay ugu ooyaan qofka dhintay, dadka kalena u muruggeliyaan. Diintuna waxay jeceshahay samirka iyo xasiloonida, mana ogola baroordiiq xaddhaafa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga hoose iyo ugu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.